Doorasho ma sii joogi karna, ma garanaysa, extension kuma sii joogi karne, doorashaan qabsanaynaa uu yidhi. Goormay ceeb noqdeen horta waxaas? Soo xaq uma laha Puntland in la keeno? Soo xaq uma laha dad Soomaaliyeed? Soo maha SSC Khaatumo soo xaq uma laha? Hadduu yidhi doorashaan galaya, madaxweynaha buuggan uu jaabka kala soo baxayo uu leeyahay war hal sana idiin siinaya, macnaheeda muxuu yahay? Awooddaas asaga xaguu ka keentay? War madaxweynaha laba jeeraa la doortay, ha iimaansado wixii mataqaana isheeg Ilaahay uu qoray waddanka waa ka haystaa. Haddii loo baahdo ugu shaqaystana beriyaa la soo celinaya, wax dhiba ma jire. Extensionkan uu jaabka kala soo baxayo uu leeyahay extension qaata, ha iska daaya waddankan hubinta la'aan siyaasadeed yuusan gelinin. Maantana Axmed caynaya horta ha iska daayaan. Madaxda way og tahay, ha u sheegaan dadkaas runta meeshay ka abaabulan yihiin waa yaqaanaane. Haddayse ayaga abaabulkooda aysan qayb ka ahayn, madaxda ha laga daaya, ma garanaysa, cayda iyo aflagaadada. Waa arkay iyo baraha bulshada ilaa xalay ilaa maanta in aflagaado iyo brobagando raqiis ah iyo caay aan waxba macno weyn lahayn ay ka socoto. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, waagii dhoweyd baarlamaanka qaar ka mid ah xildhibaano golaha shacabka banaanbax ka dhacay Bay iyo Bakool ayaa waxaa lagu calaamadeeyey inay yihiin Ethiopian, ayagoona Ethiopian ka hadlin, laakiin daruufta dadkoodii banaanbaxay dareenkooda ayagoo ka hadlay ayaa waxaa la yidhi Ethiopian tihiin. Waa la aflagaaday, xaggaa laga baxay, dadkii Soomaalinimadii horta laga saaray. Markii dambena waad ogeyd waxa apology iyo calaacal ah oo daba socday iyo raaligelin ah la sameynaya, waad ogeyd. Maantana waxaan u joognaa in madaxweynaha Jubbaland la aflagaadaynayo, laleeyahay Ethiopian u shaqeeya iyo Imaaraad u shaqeeya. War dalkan doorasho qof iyo cod haddaan ka rabno, maamulka Puntland hala keeno. Ma ninka Ethiopian ku noqday? War SSC Khaatumo go'aan ha laga gaaro haddii uu yidhi, ma Imaaraad uu noqday? Iska joogaa la yidhi, iska joogaa. Se xanta aan ku maqlayna annaga, madaxweynaha waxyaabaha uu soo bandhigay waxaa ka mid ah sanad sanad extension qaato. Horta extension baa saa bixin kara? Dadkan waa lasoo doortay shalay, dadaa doortay, dadaa la tartamay, kuwii la tartamayna xiliilka waa ka sugayaane. Madaxweynaha horta ma asaga extensionka buugga uu ku bixinayo ma xaguu ka keenay asaga awooddaas? Xaguu ka keenay?
Laakiin waa shaqaysaa, soo maaha?
Horta ii kaadi, ii kaadi. Feeri Axmed, annaga xogta aan ognahay, war haddii laga hadlaayo qof iyo codaan aadaynaana hala keena Puntland uu yidhi, SSC Khaatumana go'aan ha laga gaaruu dhahay. Doorasho ma sii joogi karna, ma garanaysa, extension kuma sii joogi karne, doorashaan qabsanaynaa uu yidhi. Goormay ceeb noqdeen horta waxaas? Soo xaq uma laha Puntland in la keeno? Soo xaq uma laha dad Soomaaliyeed? Soo maha SSC Khaatumo soo xaq uma laha? Hadduu yidhi doorashaan galaya, madaxweynaha buuggan uu jaabka kala soo baxayo uu leeyahay war hal sana idiin siinaya, macnaheeda muxuu yahay? Awooddaas asaga xaguu ka keenay? Awooddaas xaguu keenay keligiis? Marka waxaan u qaadanaynaa asaga extensionka raba. Wuxuu dadka uu leeyahay extension qaata, wuxuu asaga rabo ku xalaalaysanaya waxay tahay asaga wuxuu u baahan yahay biri inuu yidhaahdo anigaba extension aan dhowr jeer idiin siiye, anna markeygaa la soo gaaray hala isiiyo. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay madaxweynaha haddii arrinkaasu uu jiray dhabta, waddo qaldanuu ku socdaa. Warkiisii shalay markaan mucaaradka wada ahayn oo banaanka aan joogni, warkiisi dib ha u dhegeysto. Waddankan extensionna ma xamili karo. In wadanka uu kala maqnaado ee Puntland ay maqnaato, qolo kalena ay maqnaato, Somaliland ay maqnaatana xalnoo maaha, cadowna iskagama difaaci karna. Marka doorasho qof iyo cod ah oo asaga uu u jeedo inuu ku soo baxaya, waddanka uusan ku fasahaadinin. Mid dadbanoo asaga uu ku soo baxayana yuusan ku fasahaadinin. Madaxweyne 70 jir ah waaye waddankan, weligiiska muusan bixin, oday Soomaaliyeed oo sharfan oo laba jeer la doortay u ahaa. Aniga ba xildhibaanan dhah, berri inaan soo laabtaan rabaa. Haddaan waayo kursiga, waxaan rabaa anoo sharfan oo karaamaysan waddankayga inaan joogo. War madaxweynaha laba jeeraa la doortay, ha iimaansado wixii mataqaana isheeg Ilaahay uu qoray waddanka waa ka haystaa. Haddii loo baahdo ugu shaqaystana beriyaa la soo celinaya, wax dhiba ma jire.
Waxaa inaan ku
Extensionkan uu jaabka kala soo baxayo uu leeyahay extension qaata, ha iska daa waddankan hubinta la'aan siyaasadeed yuusan gelinin.
Waaya xildhibaan, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo nooca doorashada ugu suurtagali karta inay waddanka ka dhici karto maxay kula tahay, maadaamaad xustay doorasho cod iyo qof ah wadadeedii lama hayo?
Doorasho dadbana waddanka u socdaa. Waxa la yidhaahdo qof iyo cod aa dhacaya teeramka soo socda iska daaya, mid ka xiga hataa ma dhacayo.
Maxaa sida ugu fogeynaysaa?
Waxaan u fogeynayaa waxay u baahan yahay siyadaba in laga shaqeeyo. Madaxda meeshaan markay soo galaan waddanka waa ka shaqaystaan, horta uma shaqeeyaan. Hortaas waa inaad ogtaa.
Day one markii la yimid maxaa looga shaqayn waaya? Waxaa la yidhi Shabaabaa la aadaa, lala diriraya, Galmudug aan kasoo bilaabaynaa, waxaan tegaynaa Hirshabeellaan tegaynaa.
Dowladda la dagaashay Shabaabka.
Ikaad horta aan dhameeyo. Hirshabeellaa la aadaya, Galmudugaa la aadaya, xaggaasaan aadaynaa. Hal gobol, hal state oo Shabaab laga soo nadiifiyey caawa ma ii sheegi kartaa? Adaan ku weydiinaya.
Laakiin dowladda sidaasay sheegtaa inta badan.
Waxay sheegtaa haddii anagu ma joogna, ma anagu Maraykan maan joognaa? Aduu hadda xaggee joogtaa? Soo Muqdisho ma joogtid? State laga soo xoreeyey oo Shabaab laga soo nadiifiyey oo caawa aad sheegi karta ma jira?
Xildhibaan, adaa ka tirsan dowladda, nooga xog waran. Haye.
Ma jiro.
Marka sheegashada madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta kale dowladda federaalka ah in Al-Shabaab meelo badan laga xoreeyey oo weliba deegaano boqolaal ah, adugu xaggaad waxba kama dhigin.
Annaga Shabaab waddankan in laga xoreeyo waa rabnaa. Shabaab dhibaatada anigu nafsadeyda ii geystan, cid u geystan ma jirto. In laga xoreeyo, la baabi'iyo, waddankan nadiif u noqdo. Baabuurkan halkaan ka qaata Kismaayo inaan ku tagaan rabaa, oon Kuunyo Barrow hilib ka sii cuno, halkaan jidkaas aan sii maro. Ma garanaysaa? Galmudugaa laga bilaabay. Madaxweynaha markuu yimid wuxuu yidhi Galmudugaan kasoo bilaabaynaa, Hirshabeelle Shabaab waa baabi'inaynaa. Galmudugtiyay joogaan, dagaal qabiilaana kasii socda weliba ayagiyoo jooga, haddana dagaal qabaa'il oo tuulo aan lagu dirirayni ma jirto. Hadda wax ka dhacaya elaboorka Cabudwaaq inuu xirnaay adigaa markhaati iga ah. Dagaal qabiil uu xiran horta Shabaab uma xiran igaadi, dagaal horta qabiil uu xiran yahay, ma garanaysaa? Shabaabkii waa joogaan Hirshabelle, horta Shabaabkii waa joogaan. Hadda Coos Weyne shala dagaala ka dhacay, inaad ogtahay in kale ma aqaan, meelaysan joogin ma jirto. Marka doorashada qof iyo codka la sheegaya ma fil Soomaaliya ka dhexaysa? Adaan ku weydiinaya. Wax Soomaaliya qof Maya, aad doonaysaa iyo waaqaca jira labay kala tahay.
Maxaad doonaysaa marka baarlamaanka?
Waxaan doonayaa doorasho qof iyo cod inay dhacdo, laakiin iima muuqato inay dhacayso haddaanan mataqaana aanan isdhintirin.
Golaha haddeer Way wada sugan yihiin, Muqdisho ku wada sugan yihiin. Waa maxay fariintaad u diraysa marka?
Horta marka ugu horeysa waxaan rabaa warbaahinta madax bannaan iyo dadka caanka ka ah baraha bulshada, madaxweyne la caayo iyo qof mas-uuloo la caayo lacago lagu bixiyo horta macno ma samaynayse. Waktiga iyo mataqaana ii sheegay juhdiga ay ku bixinayaan in madaxweyne la caayo ama qof mas-uula la caayo, ha ku bixiyaan khawaariijta iyo dadka Soomaaliya dhibaatada ku haysa. Horta awoodooda iyo xooggooda halkaas ha u jiheeyaan. Madaxweyne xal doon ah ee inta Jubbaland ka soo tegey meesha yimid, war sidaana xal u arkaa yidhi, Imaaraadaa tahay iyo Etoobiyaana tahay, in lacago lagu qaybiyo macno ma samaynaysa. Lacago lagu qaybinaya waxaan waa ognahay fariinta hal meela laga dirayaa. War waxaa la yidhaahdaa inaad mataqaana gacanna xal ku raadiso, gacanna aad wax ku caysid, xal kuma noqotee. Caayada wax bay sii kala fogeysaa, waxay isuma soo dhaweysay. Fariintan u diray horta waxaa waaye dadkan abaabulan oo aan aaminsanahay hal meel in laga soo abaabulayo dadka caynaya, shalayna Lafta Gare inay caynaya, maantana Axmed caynaya, horta ha iska daayaan. Madaxda way og tahay, ha u sheegaan dadkaas runta meeshay ka abaabulan yihiin waa yaqaanaane. Haddayse ayaga abaabulkooda aysan qayb ka ahayn, madaxda ha laga daaya, ma garanaysa, caayda iyo aflagaadada. Waxaa kaloo fariinteedu ay tahay Soomaaliya wadajirkeeda unbaana wada deeqa. Ree hebelaad tahay iyo isteed hebelaad tahay iyo xaggaad ka timid wax macnoo gaar ah inoo samaynaysa ma jirto. Madaxweynaha wixii shalay asaga uu Farmaajo ka diiday, wixii shalay asaga uu Farmaajo ka diiday, uu yidhi doorasho qof iyo cod aho aniga aan ku soo baxaya ayaan rabaa, ama doorasho ama waa iska joogaya, saas ay ahayd warkiisaas, ama waa iska joogayaa ama doorasho qof iyo cod aniga aan kusoo baxayaan rabaa, labadaba ka yeeli mayno. Madaxweynaha warkiisu ahaa, asagana maanta labadaba lagama yeelayo. Waa iska joogaana laga yeeli maayo, doorasho qof iyo cod aniga aan kusoo baxaan qabsanaana lagama yeelayo.
Hadda go-aankeeda uu qaatana?
Ma qaadan karo go-aanka qof kaligeed. Soomaaliya go-aanka qof kaligeed iskale horta ma jiro. Hortaas waa inaad og tahay. Su-aasha waa iska kay weydiinaysaa, horta xogogaalaa tahay. Marka fariinteeda waxay tahay wadajirka dalkaana anfaca, midnimadaana anfacda. Caay inayna kala fogeyso maahane xal ma keento. Weliba dadka aflagaadayna aniga horeyna waa u sheegay, haddana waa sheegayaa, dad qabiil ah waay, ha iska daayaan caayada iyo aflagaadada iyo xumaanta la faafinaya.
Halis baa ku salaysan yahay.
Yaan la kala fogeynin shacabka Soomaaliya. Waa la og yahay inta baraha bulshada ka caytama isku qof kasta qabiilkiisa waa la yaqaanaa. Ha la iska daaya mataqaana aflagaadada abaabulan oo ilaa shalay la wado.
Waaya, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, run ilkaba waa la caddeeyaa bay Soomaalidu ku maahmaahdaa. Maadaama maamulka Puntland uu shirka ka maqan yahay, SSC na ay ku dooday in la iska indhatiro lagu casuumi waayey, madaxweyne Axmed Madoobena la leeyahay waa madaxweynaha dowlad goboleedka xilligan mowqifyadiisa shirka kusoo bandhigay ugu cadcad, waxyaabaha qaarna laga dhaqaaqi layahay, ma laga yaabaa in dadka qaar ay kasii uriyaan beesha Daarood baa si kale wax u sameynaysa?
Waa sax, Daarood waa oday Daarood waa.
Balse ra'iisul wasaarihi oo ah mas'uulkii labaad dalka ugu sareeyay ayaa dowladda ka tirsan.
Soomaaliya waa 4.5, 4.5 ama ku fadhinaaba kuraasta.
Waa gartay.
Baarlamaankan ku fadhinaa, golaha wasiiradan ku fadhinaa, isteedyadaa lagu fadhiyaa. Oday Daarood wa maanta ayadoo Puntlandna maqan tahay oo mataqaanaa ii sheeg muhiim u ah dowladnimada Soomaaliya oo qoonda ahaana Daarood ay isku yihiin, hadduu go'aan gaaro qaldan waa wax biri nafsadiisa saameyn ku yeelanayo. Ma garanaysaa? Soomaaliya marka 4.5 aa lagu fadhiyaaye, 4.5 kan waa lagu soo caano maalay, yaana la sharaysanin. Waa kaga gudbaynaa, waa ka gudbi doonaa marxaladaas adagaan ku jirno, waa ka gudbaynaaye, yaana la isku ceebaynin. Ha lagu ixtiraama ra'yigiisa iyo arigiisa. Annagaaba qabnaba midnimada iyo wadajirka waddankan keliya waxay ku jirtaa stateka Puntland inuu wax ka fadhiyo.
Laakiin Cali Dhuug, ixtiraamkaad sheegayso kala sareynta dowladnimada soo kuma jirto? Soo madaxweynaha ma mudna isagu laftarkiisa awooddiisa dastuuriya in lagu ixtiraamo?
Sharafkiisa iyo karaamadiisa madaxweynaha waa ilaalinaynaa, laakiin Soomaaliya wax yaroo asaga u raba inay ku kala tagto cid ka aqbalaysa ma jirto.
Dowladda Federaalka yaa sareeya?
Waa stateka iyo maxaa tiri?
Dowladda federaalka marka mas'uuliyadda laga hadlaya.
Waa mas'uuliyadda qolo kasta meel ay ka haysaa.
Ma madaxweynaha isaga ayaa u dhimrinaya stateka?
Fiiri, horta dalkan waa kaa sarreeyaa iyo aniga go'aanka ugu dambeeya iska leh.
Nidaamka dowliga
Dowladdii xoogga badneed oo militariga ahayd ayaa ku burburtay.
Nidaam dowligan ka hadlaynaa, xildhibaan.
Waa ka hadlaynaa, waa sax. Dowladdaaba qabiil ah, adigu maa diidi karo? Ana qabiilan Anaaba qabiil ku fadhiya kursiga.
Marka wax walba waxaa leedahay qabiilka la hoosgeeyo. Go'aan walba qabiilka la hoosgeeya
Ma jirto, ma ku dhahayo. Soomaaliya horta waa qabiil, ayadaa qabiil ah. Four point horta 4.5 ma ku fadhinaa? Maxay ta 4.5 adaan ku weydiinaa? Soo qabiil ma? Ya. War qabiilaan nahay, qabaa'ilaan nahay, iyo waxba yaanan isindhegtirin. Runta in la sheegaa fiicane. Halkan baarlamaan iyo maamul goboleed iyo nimanka la yidhaahdo gole wasiire intaba qabiilaan ku fadhinaay. Qabiilkii ama kusoo caano maalnay, qabiilkii dowladdan isdiidi maayaane. Dhinaca wanaagsan intaan ka fiirino, dalkan wadajirkiisa iyo midnimadiisana aan ka shaqayno. Doorasho mashaakil waddanka aanan u keenayninna waddankan inay ka dhacdaan rabnaa. Annaga fawdo iyo xabad uma baahnayn waddanka.